Goormaa ladnaanaye 60kii lugooyadii nadaysaye 26-ka Juun jaanis ba ii taab ilaa markiis calamada markay saan ay u gamaan 26-ka Juun ilaa 1da Luulyo deymihii laygu lahay baan waa isfurfuraab ilaa markiis 100 maraan arkay. Waxaana bilaabay 26-kii hore, waana arkay, waa tijaabi, laakiin midkan waa u diyaar garoobey. Waxaan mad arkayaaba wixii oo sanadkan isoo galay oo deymina oo laygu yeeshay, sida iskoolka, dugsiga carruurta, waxyaaba aan inta badan aan iska xaliyaaba jiraan oo sanadkan aan ku tashto, hadda aan rabo inaan bixiyo. Markii insha Allahu hadda way noo bilaabatee, waaba ku tashtaaba 26 ku jir, 26-kii hore iyo 26-kan hadda. Kii hore kan kanaa ka socod baan, waxaan rajaynaynaa kaasna kaas inuu kasii socod baan doono oo kusii fiicnaan doono. Macnaha si dadka hadda waxaad dareemaysaa Soomaalinimada dadka inay hadda inay fahmeen u qabtaan. Dadka waa aad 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 u gataa weli 100%. Ganacsi TV waa ku dhowahay walaal. Calankan maadaama anaga hadda maanta 26-ka Juun aan ku dhownahay, marka waxaa waaye waxa dhan hadda maanta Soomaalinimada waaye waa aad u dhiirigelinaya dadkan, waa jecelin, waa kala naga gataan, in badan way naga gataan, dad badanaa noo imaada, macaamiil badanaan leenahay. Saas aawadeed marka waxaa waaye waa maalmaha ugu fiican waa annagaan xamaasad aan leenahay oo dadkan ay weliba si fiicanna noo gataan. Weliba maalin walba dhowr dersin waa noo gataa, baalka socodkiisana waa weliba waa kasii daranta. Hadda waaba waxaa waaye maalmaha 26-ka ilaa 1da Luulyo calamadan waxaa waaye saan waay, maasha Allah, aad iyo aad. Ani calamadan waxaan bilaabay aday 26-kii hore, 26-kii hore Juun aan bilaabay. Midka marka waa la qabsaday, waa fahmay macnaha waxaa waaye maasha Allah waaye 100% waa maasha Allah. Soomaalinimada dadka aad u jecelin, waa arkay, waa si fiican noo gataan weliba. Macnaha farqi u dhexe miyaa ka wada? Farqi weyn u dhexey kan Soomaaliyan, kan wax ka socod baa male, kan Soomaaliya dhan u sameyn. Qabiilka waxaa waa laga yaabaa in qabiil gaara oo gataa laga yaabaa mugtahay, laakiin kan Soomaalida waxaa waaye waa u sameeyeen 100%. Soomaalinimada xoogaa waxaan dareemaynaa in hadda dadka ay sii fahmayeen macnaha in awalba Soomaali ay jirto, laakiin dadka hadda waxaa waaye mooto walba waa lagu dhejinaa, nin walba gacanta ku haystaa. Weliba hadda lama gaarin, laysma gaarin hadda weli. Waxaa waaye waa bilow bilow leel maraya, waa weli maalmaha ugu fiican way soo socdaan. Waxaan jeclaan lahaa weli maalintaas 26 inaa ii imaatid, adaa arki doon wixii dad ma istaagnaa lahay. Maanta xoogaa jimcana way tahay, dadka inkastoo lugta ay yar tahay, maalmaha kale oo sabtiga iyo ayaamaha kale aad ay waxaa nooga gataan calanka, waana socod badan yahay weliba. 26-kii hore iyo 26-kan hadda, kii hore kan kanaa ka socod baan, waxaan rajaynaynaa kaasna kaas inuu kasii socod baan doono oo kusii fiicnaan doono. Macnaha si dadka hadda waxaad dareemaysaa Soomaalinimada dadka inay hadda inay fahmeen u qabtaan. Dadka waa aad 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 u gataa weli 100%. Wallaahi maalintii adiga shan dersin, lix dersin aan keenaa. Haddaysa wada gedmin adiga waa dhaweynaa, laba dersin waa gedmay maalinta, waa huba yar weyn, laba dersin waa gedmay maadaama hadda bilow ay tahay. Laakiin markii lasii dhowaado oo 26-ka loo dhowaado, 24-ka, 23-ka, 25-ka, 26-ka, markaasay wax laga yaaba waxa keentay inay maanta ku dhamaan laga yaaba. Hadda weli bilow dadku waa gadan, waxbaa gadanaya, laakiin inta badan 50% aa gadanaysa. Laakiin maalintii la gaaro 24-ka, 25-ka, 26-ka, 50%, 100% waa gadmaa. Dersiga waa 12 xabo adiga ilaa 12 waaweyn haddaa gado maanta waa okay, waa kuu filan tahay, inkastoo calanka meel walbana uu yaalo. Ani hadda tusaale ahaan kan maalintii dersin haddaan gado, kana lix xaba aan gado, weliba hadda iyadoo aan la gaarin, laakiin markii la gaaro 26-ka loo dhowaado, 24 la ka bilowday ama 23 ka bilow, waa laga yaaba maalintaas inaad aad dhamayso, aad dirtaa laga yaaba, delivery iisoo saar aad dhahdo, aa wacdo, ama dad wada ku keeno, ama aa wacato iisoo saar aad dhahdo markii 26-ka la gaaro waayo. Marka waxaad dareemaysaa Soomaalinimada dadka inay aad u soo dhowaanayeen. Inta badan dumarkii carruurta aad noo gataan anaga, iyo dadkan mootada wato, iyo dumarka carruurta, weliba 100% dumarka carruurta ka yarka gacanta u wada badiyeen, iyo gabdhaha oo ardayda iyo dadka oo iswato, kan dheerna waxaa waye korkay saartaan, waa dad badan family dadka iswato, shanta qof, afarta qofa kana u badan. Laakiin ardayda iyo haween, gabdhaha iyo dumarka carruurta socda, kan gacanta ay naga gataan, kana aad u gataan weliba. Macnaha xoogaa waa ka qiim yar, macnaha kan $1 waay, kana lacagta ugu yar waxaa waaye waa $6. Marka dad qof walba ma gadan karo, laakiin in badan dadku waa gataan, iyagoo jumlahay gataan, isku dardarsanayin saasay u gataan. Laakiin kan qof walbaa gadan karta, carruurta way qaataan, ilmaha way qaataan, gabdhaha yarka way qaataan, haweenka way qaataan. Inta badan haweenkii carruurta u badan kan gacanta. Ha qof qofkii iga codsado hadda weli taas horumarkaas weli ma samayn, dad sameeya waa jiraan, laakiin hadda marka weliba noocaas dadka macaamiisha saasoo kale iigu yimaado waa dhaqaale weliba. Hataa kan dadka lixay gadan, laakiin inaan wax ka dhimaan isku daya. Midka weyn kana $1 la gadaa, qofkii delivery iisoo dirso ii yimaado qiimo dhimasaan u samaynaya kan gacanta. Weliba kan waa kasii dhimaa, maadaama qofkii ii yimaado qofki soo dirsa isku mid ma ula dhaqmi doono. Waxaa waaye dadka hataa ani inay ii yimaadin aysan awoodin, waxaan rajaynaya inay teleefonkeyga ay ka arki doonaan shaashadda, aan u soo saaro Deliveryga ay isoo maadaama Isgoos Banaadir, shirkadda Hormuud irideeda inta badan laga helaa meeshaan Hormuud Banaadir irideeda laga waa nambarkii shaashadda uu saaniya. Cid alla ciddii rabto u baahan tahay telefonka hala soo xiriirto, waa sida fudud aan ugu soo gudbinaya. Haddii la maraayadaha waa gadaa, buwaagta iskoolaadkan gadaa, manhajka iskoolaadka waa gadaa oo ardada markay hadda fasaxa lagu jira haddii laga soo laabto manhajka iskoolaadkan gadaa, sigsaamaha oo suguntay birimadan gadaa, noodneefka bunooniyaashan gadaa. Adiga marketkeyga wuu badan yahay, wax walbaa laga helaya. Waa kuwan babisada waa gada oo maamul goboleed ama Soomaali wuxuu raba ahaadee, waa qofka uu helaya. Sigsaamaha oo dumarka ay jeceliin oo streetka oo ku gacmaha la geliyay iyo kuwa lugaha la geliyay intaba waa jeclay, waa hayaa inta badan, waa helaya. Calaamada waa waxaa waaye waa nooc walba qofku waa ka helaya, asoo caaradan leh, asoo caaradan lahayn intaba waa helaya. Waxaan leeyahay dadweynaha soo dhawaadaan leeyahay, waa in soo dhaweynaya. Waxaa waaye waa furaha 5 waay 62 32 96.